Wararka saaki laga helayo deegaanka Dacwooley ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in dagaal culus uu hadda ka qarxay deegaankaasi. Dhowr maalmood ayaa markaasi la sheegay in laga xaltamaya dagaalkii halkaasi ka dhacay, hase yeeshee dadka deegaanka ee ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa saaki mar kale isku laabtay, waxaana socda dagaalkii ugu cuslaa oo dadka deegaanka iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhexeeya. Ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga lama sheegi karo. Dagaalka saaka aroortii ayuu soo bilowday, ilaa haatan waa uu socdaa, waxaana la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona labada dhinac ay gaarayaan gurmudyo kaga imaanaya dowlad deegaanka iyo sidoo kale dhanka Somaliland. Odayaal dhaqan oo ku sugnaa magaalada Dacwooley ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo xal u tagay sidii markaasi loo joojin lahaa colaadda ayaa la sheegayaa in magaalada ay iskaga baxeen kadib markii saaki afar jaha uu dagaalka ka bilowday, waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan inay dareemayaan culays aada u xoogan, maadaama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay halkaasi geeyeen ciidamadii ugu badnaa oo booliiska ka tirsan, kuwaasi oo la sheegay inay doonayaan inay gacanta ku qabtaan magaalada Xarshiin iyo sidoo kale magaalada Dacwooley ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ilaa iyo haatan lama ogo sababta dagaalkan uu usoo laabanayo, iyadoona waxgaradka labada dhinac ay ku dadaalayeen sidii xal waara loogu gaari lahaa. Maamulka Somaliland oo dadka deegaanka inta badan sheegay in ay ciidamada booliiska ay dhibaato u geysteen, haddana maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya weli wax wara kama soo bixin tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhacay deegaanka Dacwooley ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Tan iyo markii shan askari oo ka tirsan ciidamada booliiska ee dowlad deegaanka lagu dilay deegaankaasi ayaa waxaa sii kordhaya dagaalada halkaasi ka dhacaya, iyadoona la sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay doonayaan in amniga guud ee deegaanadaasi ay gacanta ku dhigaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.